عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا، فكن فيها مجدا واستبق لجنان. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان، فضل الإله الواحد الديان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. روى الإمام أبو داود بسند صحيح من حديث عبد الله بن قرط رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أعظم الأيام عند الله تبارك وتعالى يوم النحر ثم يوم القر. Xadiiska Nabi sal lla ly slam wuxuu yidhi: maalmaha waxaa Ilaahay agtiisa ugu weyn waa maalinta yowmu naxri, maalinta dhuundhowga, macnaa maalinta neefka la gowracayo. Dhuundhow waxaa la yidhi geeli waay, geela waa la dhuundhabaa, ama lo iyo ari waa la, maxaa la yidhahdaa, waa la gowracaa. Marka waa maalinta ciida, maalinta 10aad ayaa ugu fadli badan. Maalintaas marka maxaa loo baahan yahay? In dikriga Ilaahay aad loo badiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad in badan in la xuso. Waxaa ku xig thumma yowmu alqarri, maalinta la nasanayo oo la xasilayo. Waa macnaa dadka xujaajta maalinta ay ku nasanayaan waaye Mina, oo tawaaful ifaada ay dhameeyeen, dhuundhowga ay dhameeyeen, nasashay ku jiraan. Marka labadaas maalmood ayaa ugu fadli badan. Maalmaha hadda la sheegay 10ka ayaa Ilahay agtiisa ugu fadli badan. Maalmahaas waxaa ugu sii daran maalinta 10aad oo yowmu naxri ah. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilahay maalmaha isagaa abuuray, Ilahay isagaa subxaana wa tacaala kala doortay. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortayna waa wax weyn. Maalintaas marka maxaa loo baahan yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa in la badiyo oo laga mid noqdo waadhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraat. Takbiirtii suuqa marka la socdo, xaafadda marka la joogo, masjidka marka la joogo, in aad loo badiyo. Hada billahi tawfiiq, wallah subxaanahu wa tacaala calaa ma naqulu wakiil.